Guddoomiyihii hore ee guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa si weyn u dhaliishay doorashooyinka xilligan socda oo ay ku tilmaantay kuwo natiijadooda lasii ogyahay. Xaliime Yarey ayaa sheegtay in loo baahan yahay in baarlamaanka soo socdaahi uu ka shaqeeyo qodobo cad oo lagu heshiiyo oo lagu dhiso nidaamka dowladnimada. Waxayna qadka telefoonka Xaliime ugu warantay waryaheena Haaruun Macruuf.
Horta doorasho inaan dhahno waa muxuu ahaay, way ila qaldantahay aniga. Waa anoo Xaliimo la idhaho laigu magacaabay Caasho. Waa doorasho waxay tahay waa naqaanaa, waa dad wax la kala dooranaayo. Meeshaan wax la kala dooranayo ma yaaliine, wax qof qof la siiyey oo qoran waa lasii yaqaanaa. Doorashana processay ku socotaa maahane, resultiga lama sii yaqaano. Marka waa sidii horeba aan u dhihi jirnay, waa xulasho, waa magacaabid, meelahaas inaan dhahno. Marka fikirka aan ka haysto waxa waaye inaysan doorasho ahayn, waa wax lasii yaqaano, waxa kasoo baxaa resultiga waa la yaqaanaa. Marka mar haddii resultiga la yaqaano, doorasho ma aha.
Waxyaabaha qaldamay maxaa kamida ee keenay inaad dhahdo doorashadan ku tilmaanto waa mid lasii ogyahay natiijadeeda?
Hadde meel kasta oo hadda maanta kuraas lasoo dhejiyo waa la yaqaan qofka kusoo baxayo, hebel hebel waayo ama hebel heble waayaa laleeyahay. Labo tartan cad oo lagu tartamo, competition lagu sameeyeyo, iyadoo dadku u wada jeedo, transparent ay tahay, daah furan tahay oo qof walba codkiisa uu xor u yahu meel ku ritana ma ahan.
Maxay kaga duwan tahay doorashadani marka doorashooyinkaa hore, tii 2016-ka, 2012-ka iyo tii Mbagathi iyo Cartaba?
Waxay ka duwan tahay, walaalo, waagii hore xornimadii ka horna waa tii naloo kala qaybiyey shan Soomaali ah, oo markaas waxaan u kala qaybsanayn Soomaali, Soomaalidii Jabuuti, Soomaalidii NFD, Soomaalidii muxuu ah labadii isku darsoontay iyo Soomaalidii Kenya, sasa Ethiopia adila, sasa Soomaaliyaan u kala qaybsanayn. Marka maalinba maalin markuu nidaamka sii burburayay, Soomaalinimadii ay sii dhammaanaysay, hadda waxaan u kala qaybsannahay lafihii hoose hoos aa loo kala qaybsan yahay, oo saddex oday iyo afar oday intii isku ah aa isku dhow oo isu heelinayso, isu raacayso qofka. Marka waxayna gaarsiisay inaan loo qiimaynin muxuu ahaa qofnimadiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa, waxa uu tari karo, waxa uu soo hon karo, iyadoon loo qiimin ah waxaa la fiirinaa in adeerkay ma yahay. Waxayna kasoo bilaabatay qabiil qabiilkaasna loo Soomaalidii la kala qaybiyey, markii dambena gobol gobol iyo isteedyo ina loo kala qaybiyey. Isteedyadii ay hadda taagan tahay marka inay ayagiina sii kala gogo-aan. Waxa keenaana waxa waaye sharcigaasna kala hagoon jirin, dastuurkii oon la raacaynin asaga naftiisa, sharciga dastuurka ahaa oon la isku dhaqaynin. Qofku markuu wax waayana wuxuu leeyahay dastuurkaasaas saas leh, markuu wax qaldana uu rabo inuu qaldana dastuurka waa ka boodaaho oo ma sheegahay. Marka way ka xun tahay, way kasii xumaaneen midba midda ka dambaysa haddaan laysi sixin.
Waayo, xalku muxuu yahay? Su-aasha u dambaysa.
Wallahi xalku wuxuu yahay, aniga saa iila muuqato, hadda waxaa noo imaan doona baarlamaan. Baarlamaankaas Ilaahay idinkaas markuu noo yimaado wuxuu noo dooran doonaa madaxdii baarlamaanka. Madaxdii baarlamaanka markay dhammaato haddana madaxweyniyaa la dooran doonaa. Madaxweynuhuna ra-iisul wasaarihiisuu magacaabi doonaa, ra-iisul wasaarahana dowladdiisii uu magacaabi doonaa, wasiiradiisii. Halku waxaa waaye inuu jiro wax cad oo qodobo cadcad oo jaranjare oo isdaba jooga oo ah nidaamka dowladnimada lagu dhiso ah in laga shaqeeyo, in lagu heshiiyo oo laga shaqeeyo oo shaqadeeda la galo. Waxa ugu daran waxaa waaye oo ugu horeeyo oo nabadgelyadaa horta ugu horeysa markasta, laakiin waxa ugu horeeya waxa waaye dastuurkan annaka noo yaala oo qaldan oon haddana lagu shaqaynin ee asagana meel la iskaga baarkin gareeyey in dastuurkii laga shaqeeyo. Waxaa runtii oo runtii naga maqan nidaam dowladeed oo la isku dhaqo aa naga maqan. Waxaa weli aan isku dhex wadnaa nidaamkeena qabaliga ahaa, reer miyiga ahaa.
Iyo wax aan qornay oo beenbeena, laakiin halkaas yaalo oon lagu dhaqmaynin.
Taasi waxay ahayd Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madax bannaan. Haaruun Macruuf ayay u warramaysay. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusina inaanu la xiriirnay guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, balse aanay noo suuro gelin inay ka jawaabaan eedaha loo soo jeediya.